Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maantay taariikhdu tahay 1448-kii hijriga, bisha Safarna ay tahay 13. Waxaynu insha allahu tacaala dhammaynaynaa ama aynu gebagabaynaynaa kitaabkii Almuktafaa fii shamaa'il nabiy almustafa sala allahu alayh wasalam. Qaybta mulxaqa ee zaa'idka ah ayaynu markaa axaadiista ku timi aynu akhrin doonnaa. Mulxaqun zaa'idun cala axaadiisi kitaabi shamaa'ili lilimaami Tirmidiyi raximah llah. Kani waa mulxaq, waa mid la haleeshiiyey oo lala sii xidhiidhiyey oo zaa'idun ka dheeraada cala axaadiisi kitaabi shamaa'il, kitaabka shamaa'il, Ashamaa'il oo lilimaami Tirmidiy, kitaabka axaadiistiisii mulxaq ziyaado oo ka dheeraada weeyaan raximah llah. Baabka 45aad, baabu raxmatihi sibyaana waalciyaala wa tawaaducihi wa fadli dalik. Baabu raxmatihi sala allahu alayh wasalam waa baabka naxariistiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu naxariisanaayey asibyaana, carruurta u naxariisanaayey, waalciyaala iyo cidduu masruufaayo uu u naxariisanaayey, wa tawaaducihi iyo isdhuldhiggiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isdhuldhigaayey aan marnaba kibir la imanayn ee tawaaducu la imanayo, wa fadli daalik iyo fadliga taasi leedahay iyo fadliga madkuurka la soo sheegay leeyihi, hadday raxmada tahay iyo hadday tawaaduca tahayba. Tarjamada ama baabka waxaa laga soo qaatay tabwiibka Nawawi ayaa la cuskaday ee Saxiix Muslim xadiiskan uu u baabaystay. Marka baabkii Nawawi ugu guntay kitaabka Saxiix Muslimka xadiiskan ayaa laga soo qaatay. Tabwiibaadka Muslim saxiixiisa ku sugan waxaa culammada mashhuur ka agtooda inaanu markaa imaam Muslim aanu lahayn. Kitaabada ayuu isagu leeyahay, kitaabu kada, kitaabu kada, kitaabu kada, laakiin tabwiibka baababka baabu kada yacni isagu ma lehe, shuraaxda ayaa baabaysatay, saasaa mashhuura. Xadiiska 99, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: maa ra'aytu axadan kaana arxama bilciyaali min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Anas ibnu Maalik waxau yidhi: maa ra'aytu ma arkin, axadan cid ma arkin, kaana arxama uga naxariis badan bilciyaali, cidda markaa uu masruufaayo, ama carruur ha noqoto ama markaa ehel iyo markaa reera ha noqotee, ciduu markaa uga naxariis badan ma arag min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Alciyaal waxaa looga jeedaa man yacuuluh, waa cidduu masruufaa laga tilmaamaya. Waxaa soo gelaysa carruurtii, waxaa soo gelaysa dumarkii iyo ehelkii baa soo gelaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu isagu mas'uulka ka yahay, bimacnaa gaarka ah ee uu masruufaayo, wuxuu ahaa ka u naxariista badan buu ahaa. Qaala waxa uu yidhi, Anas baa odhanaya: kaana Ibraahiimu mustardacan lahu fii cawaali Madiina. Mustardican iyo mustardacan labada waa loo dabdiyaa. Kaana Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ahaa mustardican ama mustardacan, mid la nuujiye buu ahaa, lahu isaga la nuujinaayo, fii cawaali Madiina, yacni Madiina, yacni meelihii tuulooyinka u dhowaa ayaa lagu nuujin jiray oo qof dumari la yidhi nuuji, yacni markaa dabeedna ay nuujin jirtay. Ibraahim waa ina nebi oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa inanuu dhalay oo Maariyata Alqibtiya ay u dhashay. Addoontiisii Maariyata Alqibtiya la odhan jiray ayaa u dhashay. Ubadka uu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam dhammaan waxa u dhashay Khadiija marka laga reebo Ibraahim. Ibraahim waxaa u dhashay Maariyata Alqibtiya ayaa u dhashay. Marka isaguna waa saqiiray, ilaa 18 bilood ayuu jiray.
Cid nuujisa ayaa markaa loo baahday. Dabeedna markaa qof dumara ayaa markaa u nuujin jirtay oo markaa ku sugnayd cawaali Madiina, tuulooyinkii yaryaaraa ee u dhowaa Madiina ee ka yara go'naa. Fa kaana yantaliqu wa naxnu macahu. Anas wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tegi jiray oo waa aadi jiray. Wa naxnu macahu walxaal naxnu annagu macahu la jirkiisa aanu nahoo la soconno. Anas baa odhanaya fayadkhulu lbeyta, guriga ayuu geli jiray. Yacnii marka Ibraahiim guriga uu ku sugan yahay lagu nuujiye ayuu geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu geli jiray wa innahu layuddakhan, iyada oo walxaal innahu Ibraahiim layudakhanu, yacni marka wax loo shidayo, ama unsi ama wax la mida, ama luubaan ama lu'unsi ama wax la mida markaysaga loo shidaayo. Wa kaana di'ruhu, wuxuu ahaa cidda nuujisaa Ibraahiim qaynan, yacni wuxuu ahaa markaa birtuma ayuu ahaa. Di'riga asal ahaan waxaa la yidhahdaa qofka dumara ee nuujisaa ilma aynay dhalin. Addi'ru almurdicatu walada ghayriha ama almurdicu walada ghayriha, waa ta markaa nuujisa ilma aynay dhalin ayaa la yidhahdaa di'ri la yidhahdaa. Waxaa di'riga kaloo lagu magacaabaa ninka markaa haweenaydaa ilmaha aynay dhalin nuujinaysa, ninka qabee irmaaneeyey, isagana di'rigii baa la odhanaya. Oo maadaama caanihii uu isagu sababay lagu nuujinaayo, kaannahu isagu nuujinaayo, marka di'ri waa lagu itlaaqa. Marka haddana waxaa loo jeedaa ninkii baa loo jeedaa. Wa kaana di'ruhu wuxuu ahaaday cidda nuujinaysa, hadda waxaa looga jeedaa ma aha cidda markaa birtumaha ah, haweenaydii ma aha, ee ninkii qabaa looga jeedaa. Wa kaana di'ruhu, yacni markaa cidda nuujinaysa, yacni ninkii markaa caanihiisa lagu nuujinayaa loo jeeday ee qabay haweenayda nuujinaysa, wuxuu ahaa qaynan ay xaddaadan, nin birtumaa buu ahaa, birta tuma, nin birtumaa buu ahaa. Fa ya'khuduhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha ayuu qaadi jiray, fa yuqabbiluhu, waa dhunkan jiray, suma yarjicu, intaa dabeedna waa soo noqon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxa uu Imaamu Nawawi u baabaystay raxmada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u naxariisan jiray carruurta iyo ciddii markaa uu masruufaba uu naxariisan jiray, iyo tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu markaa u baabaystay. Dee xadiiskana waa ku sugan tahay inuu markaa nebigu ahaa arxama bilciyaal. Anas muxuu yidhi? Maa ra'aytu axadan kaana arxama bilciyaali min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bilciyaal carruurtuna odhan maysid. Ciyaal asal ahaan fii lugati alcarab waxaa la yidhaahdaa waa maa yacuuluhu alinsaan, waxa qofku markaysaga masruufaa la yidhahdaa. Carruurtii marka waa soo gelaysaa, wuu masruufaayo, dumarkiisina waa soo gelayaan, iyo ciddii kale uu masruufaya. Wabda biman tacuul, wabda biman tacuul. Waxaa soo aroortay riwaayo kale oo shuraaxdu ay sheegayaan, masdarkeeda waxba ma raajicin. Waxaa laga yaabaa in markaysaga yani Saxiix Muslimka sida iyo sidaba loo soo wariyaa dhici karta. Marka riwaayo waxaa ku sugnayd kaana arxama bilcibaad, halka bilciyaal beddelkeeda waxaa ku sugnayd riwaayo kaana arxama bilcibaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa yacni cidda ugu naxariista badan addoommada. Marka waxay u dhacaysaa maa ra'aytu axadan kaana arxama bilcibaadi min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cid rasuulka sala allahu aleyh wasalam addoommada uga naxariis badan, yacni markaa cid uga naxariis badan ma arag. Ee wuxuu ahaa shakhsi aan arko shakhsiga ugu naxariista badan siduu addoommada ugu naxariisanaayo. Laakiin mashhuurku waxa weeyaan bay yidhaahdeen, sida shuraaxda Saxiix Muslim ay tilmaamayaanu Nawawi ka mid yahay, kaana arxama bilciyaal, saasaa mashhuurku yahay. Waxay ku tusinaysaa in markaa sida iyo sidaba loo soo wariyey, yacni kitaabka Saxiix Muslim loogu soo wariyey, oo bimacnaa nusakha qaarkoodna sidan ku sugnay, qaarna sidan, laakiin mashhuurkuu yahay kaana arxama bilciyaal. Dariiq kale waxaa lagu soo wariyey kaana arxama annaasi bisibyaani waalciyaali. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid carruurta iyo cidda u masruufaba dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Sidaana waxaa soo wariyey Ibnu Casaakir wakhayruhu baa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa fii silsilati axaadiis saxiixa raqamka 2089. Markaa nebigu wuxuu arxam annaas, dadka ka ugu naxariista badan buu ahaa. Anas markaa waxa uu yidhi Ibraahiim oo ina nebi ah calayhi salaatu wasalaam waxaa nebiga loogu nuujin jiray yacni fii cawaali Madiina, yacni markaa tuulooyinkii Madiine u dhowaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inankaa loogu nuujin jiray. Markaasuu soo booqan jiro, waqtiyada qaarkood u tegi jiray. Markaa guriguu geli jiray ilmaha lagu hayo, iyadoo markaa guriga dee markaa lagu shidayo ama luubaan ama qiiqoo kale lagu shidayo ayuu markaa geli jiray, markaasuu qaadi jiray. Waana dhici kartaa in la yidhaahdo qiiqan markaa lagu shidayaa yacni markaa unsi iyo lubaan ma ahee, maadaama uu yidhi wa kaana di'ruhu qaynan, yacni markaa birtii uu tumayey iyo wuxuu ku shidayey baa qiiqu markaysa markaa ka baxay oo qiiq samaysay. Marka qiiqa caynkaas iyadoo meesha ku sugan yahay oo ninkii birtiisii iska tumanayo oo meeshii markaa ay saa tahay oo qiiqaasina markaa ku sugan yahay buu geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna ilmuhu qaadi jiray, deedna waa dhukan jiray. Marka waxaa ku jirta nooc tawaaduca. Ama maxay markaa kuma inkirin, axay qiiqan iyo waxan ma geli karo ma odhan, ilmaha ii soo saara ma odhan, ilmaha waaba idinka qaadaya markaysaa markaa ma odhan, yacni kullu daalika ma odhan. Intuu u tegay oo galay gudihii oo u dulqaatay markaysa xataa qiiqii ayuu ilmihii qaaday oo dhunkaday. Dhunkashada uu dhunkanayaana waa nooc naxariisa markaysaga weeye. Reer miyiga qaarkood waatay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhunkanaya yacni carruurta qaarkood. Markaasaa dabeedna wuxuu yidhi mid ka mida dadkii reer miyiga ahaa, 10 markaa carruuraan leeyaho mid qura ma dhunkan buu yidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaan idinku sameeya dee haddii Ilaahay raxmadda idinka qaaday? Naxwa haada aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka dhunkashada la dhunkanaya carruurta waa nooc naxariisa markaysaa weeye. Marka nebiguna waa raxmad badnaa. Baabka 46, baabu xusni alkhuluqi waasakhaa, akhlaaqda wanaagsan sheegista la sheegaayo u baab yahay, wasakhaa iyo deeqda ayuu markaa sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 100, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama faaxishan walaa mutafaxishan wa inahu kaana yaquulu ina khiyaarakum axaasinukum akhlaaqa. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxa uu yidhi lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ma ahaan jirin faaxishan, mid af xun oo ficil xun ma ahayn, dabiici ahaan mid afkiisu u xun yahay oo hadalkiisu u xun yahay, dabci ahaan iyo asal ahaan miduu faaxish yahay hadalkiisu ama ficilkiisu xun yahay ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid isku kallifo oo wakhtiyada qaarkood iska doondoona marar naadira inuu afxumo sameeyo ama ficil xun la yimaadana ma ahayn. Tafaxushku waa maxay? Waa qof ayna dabiico u ahayn yacni fuxshiga iyo xumaantu, laakiin marmar naadira isku kallifa oo iska yeelyeela, yacni markaa ruuxii faaxishkaahay oo kale iska dhiga oo hadal xun ku hadla. Marka labada midna ma ahayn. Nebiga hadalkiisu calayhi salaatu wasalaam waa wanaagsanaa, fuxshina waa ka dheeraa, iyo tafaxush mid walba waa ka dheeraa. Waa hadal wanaagsanaa, tayib buu ahaa. Ya wa innahu kaana yaquul, wuxuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid yidhaahdaa ina khiyaarakum axaasinukum akhlaaqa. Ina khiyaarakum, yacnii kuwiinna wanaagsani ee khayr ka badani, axaasinukum waa kuwa idinku wanaagsan akhlaaqan, xagga dabeecadda iyo akhlaaqda iyo dhaqanka, kuwa idinku wanaagsan baa idinku khayr badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay.
Waxaynu soo marray xadiiskan kollay mid shabaha ayaynu soo marray, faaxishka iyo mutafaxishka horeynu u sharaxnay. Calaa kulli xaal, waxaa xadiiskani uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam faaxishna ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn. Xadiiskan min xadiisi Cabdillaahi bni Camrin waxaa soo wariyey Tirmidi, jaamicuu ku wariyey, laakiin shamaa'ilka kuma warin. Min xadiisi Cabdillaahi bni Camrin isagoo ah, yani kuma warin, yani markaa shamaa'ilka kuma warin, laakiin wuxuu ku wariyey kitaabkiisa jaamica ama sunanka ku caanbaxay ayuu ku wariyey. Marka nebigu faaxishna ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn. Waxaanuu odhan jiray: waxaa idinku khayr badan kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan, waxaa idinku khayr badan kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan ayaa idinku khayr badan. Waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda wanaagsan in la ammaanayo ayaa laga qaadanaya, xusnulkhuluq ya ammaan la ammaanayo ayaa laga qaadanaya. Saas aawadee akhlaaqda wanaagsan waa in lagu dadaalaa. Waxaynu soo marray qadarka hore oo markaysa markaa min xadiisi Caaisha ah, can Abi Cabdillaahi Aljadaliyi qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha can khuluqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam faqaalat lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Laakiin inta dambe waa ka duwan yihi, walaa sakhaaban fi laswaaqi walaa yajzi bisayi'ati sayi'a ila aakhiri alxadiis. Marka akhlaaqda wanaagsan in la ammaanayo ayaa laga qaadanaya. Waa xadiis ku soo aroortay dadku waxay jannada ku galaan waxa ugu badan taqwada Ilaahay iyo xusnulkhuluq. Marka Allah in laga baqo iyo akhlaaqda in la wanaajiyo, midna waxa weeye dee cibaadadii uu Allah caabudaayey ama mucaamaladu Allah la mucaamilaayo oo caabudaayo ayuu markaa wanaajinayaa fii ma baynahu wa bayna Allah. Akhlaaqda wanaagsanna yacni dadka dhaqanka ula dhaqmayo ayuu wanaajinaya. Axaadiis mutacadida lagu kulmiyey labada. Ittaqi illaha xaysumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Marka taqwadii iyo dadka in akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo baa labadaba la kulminaya, baa labadaba la kulminaya. Akhlaaqda wanaagsan dawaabiddeedu waxay tahay yacni kow, yacni kaful adaa, dadka in dhibta laga haysto af iyo addinba, oo aan si xaqdarra ah cidnaba loo dhibin, yacni dhibta laga haysto, kaful adaa. Wa badlu nadaa, macruufka in la bixiyo oo waxa wanaagsan lagu deeqo. Annadaa waa qoyaanka. Waxaa soo gelaya badlu nadaa xaggii markaa maalkii hantida waxaad ku dhaanto inaad markaa caawiso, ciddii xooggaaga u baahan inaad caawiso, taageerto, qofkii aan kici karayn aad tabantaabiso, qofkii markaysaga alaabta aan qaadan karayn aad u qaaddo, qofkii shaqada aan qabsan karayn markaysaga aad la qabato, farsamada aan garanayn adiguna farsamadii aad garanayso inaad ku caawiso. Waxaa soo gelaysa ra'yiga wanaagsan aad u sheegto, waxaa soo gelaysa cilmiga markaysaga aad yacni ugu deeqdo ayaa soo gelaysa, caqligaaga inaad wax ka tarto oo markaysa talo wanaagsan siiso ayaa markaysaga soo gelaysa. Badlu nadaa bay kullu daalika ka mid tahay, ya xaggii cilmiga, xaggii caqliga, xaggii xoogga, xaggii xoolaha, yacni mid walba. Ama badlulmacruuf laga cabiro, macruufka in la bixiyo. Waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan yacni markaa weji furan dadka in lagu qaabilo, talaaqat lwajhi. Ya laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Lafdiga talqin iyo taliiq labadaba waa la soo naqliyey, waa la soo wariyey. Yacni markaa weji furan dadka in lagu qaabilo oo qofku weji furaado, ya dhoolla caddayntiisu badan tahay, yacni markaa wejiga dadka u wanaajiyo, waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsan ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan oo soo gelaysa alkalimatu atayiba, yacni hadal wanaagsan dadka in lagula khitaabo o lagula hadlo. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanziqu baynahum, ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Yacni shaytaanka ayaa fasahaadinaya dhexdooda. Marka yacni hadalka wanaagsan in dadka lagula khitaabo. Wa quuluu linnaasi xusna, yacni dadka waxaa ku tidhahdaan hadal wanaagsan ku dhaha. Alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad, kelmadda wanaagsani waa sadaqad.
Yacni uurkaaguna dadka u fayoobaado oo aad marka waxa weeye yacni markaa xiqdi iyo uur xumo iyo aanad waxba u hayn, aad u laab xaadhnaato, aad la jeclaato wanaaggaad naftaada la jeceshahay. Man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzax cani innaari falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka waa inuu kula dhaqmaa waxa uu jecel yahay isagu inay dadka kula dhaqmaan. Dadku wuxuu jecel yahay inay kula dhaqmaan oo kula mucaamilaan, isaguna dadka waa inuu kula mucaamilaan. Ya taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan soo geliya, aanu xaasidnimo iyo xiqdi iyo uurxumo iyo wax la mida aanu markaa yacni u haynin. Ciddii markaa Ilaahay dartii loo nacaayo oo gaalada iyo munaafiqiinta, dee waxa weye waa la nacaya, liajli illah baa loo nacaya, iyaguma soo gelaya. Wa kadalika ciddii markaysa waxaan yacni ahlubidaca ama waxa weeye fusaaqa ee iyagana marka waxa Ilaahay dartii loo nacaayo, nacaybkaa la nacayaa ee bidcadooda lagu nacayaa, yacni marka ama fisqigooda lagu nacayaa, akhlaaqdii xumayd ma soo gelayso, akhlaaqda wanaagsan kama hor imanayso. Waayo dee awsaqu cura aliimaani alxubu fi illahi waalbughdu fi illah. Laakiin dadka qaarkood yacni yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin. Yacni qofku hadduu markaysa waxa faasiqna yahay, asalkii islaamnimaduna u sugan tahay, yuwaalaa min wajhin wa yucaadaa min wajhin, yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin. Gees waa laga jeclaanaya, geesna waa laga nacaya, oo labadii waa ku kulmaya. Amaa gaalada iyo munaafiqiinta si itlaaqa ayaa iyaga loo nacayaa, si itlaaqa ayaa liajli illaah yacni markaa loo nacaya iyaga. Waa yahay. Marka akhlaaqda wanaagsan dawaabidda noocaasa ayay leedahay. Baabka 47, baabu maa jaa fii tawaaduci rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii tawaaduci rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay tawaaduciisa iyo isdhuldhiggiisa uu nebigu isdhuldhigaayey ee aanu kibrayn, aanu sare isu qaadayn. Tawaaducana baab baynu ku soo marray, axaadiista qaarkoodna oo tawaaduca ku saabsanna waa ku aragnay baabka, laakiin tanna waa ziyaadatu khayr. Can ilaswad ibni Yaziid qaala sa'altu Caa'ishata radia allahu canha. Caa'ishata taadu waa kor dhigan tahay, khata matbaciya ku dhacay kollay nusakha qaarkood. Can ilaswad ibni Yaziida qaal sa'altu Caa'ishata, Caa'ishaan weydiiyey buu yidhi, radia allaahu canha, maa kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yasnacu fii beytih, muxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid sameeya fii beytihi, gurigiisa gudihiisa mid ku sameeya muxuu ahaa? Markuu guriga joogo muxuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Qaalat waxay tidhi, kaana yakuunu fii mihnati ahlih, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray fii mihnati ahlih, shaqada ehelkiisa mid ku sugan iyo adeegga ehelkiisa u adeegaayo oo u shaqaynaayo. Tacnii waxay u jeeddaa khidmata ahli, waxay u qasdaysaa uga jeeddaa. Tacnii bimacnaa taqsidu, canaa yacnii, tacnii waa bimacnaa qasada yaqsidu, ya wasnan wa macnan. Amaa cuniya yucnaa, iyada waxaa loo isticmaala ihtama, waa macno kale. Cuniya waa ku dadaalay marka laga tilmaama. Tacnii ay taqsidu waxay uga jeeddaa khidmata ahlih, mihnati ahlihi muxuu uga jeeddaa? Mihnati ahlihi waxay uga jeeddaa khidmata ahlih, ehelkiisa inuu u shaqeeyo ayuu samayn jiray, acmaasha qaarkood u qabto, ficilada qaar u sameeyo. Fa idaa xadarat isalaatu, markay salaaddu soo xaadirto timaaddo, kharaja ila asalaati, salaadduu u bixi jiray. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskan Tirmidina waa ku soo saaray, jaamica waa ku soo saaray. Raqamka jaamica uu ku soo saaray waxa weeyaan uu leeyahay waa 2489, waana saxiixiyey Tirmidi. Bukhaarina waxay ku kulmayaan, yacni sheikha Bukhaari sheikhiisay ku kulmayaan, shaykhi shaykhihi bay ku kulmayaan, sida kale waa isku sanad. Xadiiskan laftiisa isagoo mukhtasara wuxuu ku soo wariyey shamaa'ilka, isagoo mukhtasara, waana inoo soo hormaray oo waxaynu ku soo marray Raqamka 79 baynu ku soo marray, laakiin xoogaa lafdigaa ka beddelan. Can Camrata qiila licaa'ishata radia allahu canha maada kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yacmalu fii beyti? Markaasay waxay tidhi, qaalat kaana basharan min albashar yaflii thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsah. Marka waa isla xadiiskan oo markaa mukhtasara, markaa ziyaado dheeraada ayuu xadiiskani markaa leeyihi. Kaasina waxa weeye mihnada ayuu markaa tafsiirkeeda u fasirayo ayuu la dheeraad yahay, uu sii caddaynaayo. Halka markaa shaqada mihnatu ahlihi halkan la ijmaaliyey, mawdica kale waa la fasira. Ziyaado dheeraadana waa leeyaho, fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Marka maadaama ziyaada markaa dheeraada uu leeyahay, wuxuu noqonayaa dee zaa'id buu noqonaya, mid ka dheeraada ayuu markaa noqonayaa, zawaa'iddu gelaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciis, oo marka uu guriga joogo inuu shaqada reerkiisa yacnii wax ka qaban jiray. Kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, tawaaduc baa ku jira. Oo in wax walba laga sugo haweenayda laga sugo ama oorida laga sugo, ya aan waxba loogu adeegin, waxba lala qaban. Dee tan noocaasa waxaa ka fiican adeegga markaa uu qaban karo ninku inuu markaa qabto. Marka dhaqan wanaagga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reerkiisa kula dhaqmi jiray bay tanna ka mid ahayd. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, waatuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan cidda ehelkiisa ugu wanaagsanee ugu khayrka badan xagga reerkiisa baa idinku khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, yacni anna ehelkayga waan yacni idinku khayr badanahoo, yacni sidaan ugu khidmaynayo iyo sidaan markaa dhaqan wanaagsan ugula dhaqmayo, dee waan idinku fiicanay taas. Marka wuxuu nebigu taa u sheegayaa, yacni marka waa si ay ku daydaan oo muslimiintu taasoo kale ay ula yimaadaan inuu markaa u tilmaamaa. Wuxuu shaqadaa ku jiraba, shaqadii waxaa ka mid a maxay ashyaadaynu ku soo aragnay halkaa? Yafli thawbahu, inuu maradiisa markaa baadhbaadho, yacni markaa hadday dilaacsantahay tosho, yacni kabihiisa tosho, neefkiisa marka waxa maalo, yacni ashyaadaasaa laga tilmaamaya iyo waxa la midka. Laakiin markay salaaddu soo xaadirto, wakhtigeedu yimaado, salaadduu u bixi jiray, yacni deg deg buu salaadda ugu bixi jiray. Marka calaa kulli xaal xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo siduu markaa ehelkiisa dhaqan ahaan ugu wanaagsanaa ayaa laga qaadanaya. Baabka 48, baabun fii shajaacati nabiy sala allahu aleyh wasalam wa taqadumihi lilxarb. Baabun ay hada baabun, kan waa baab, baabkaasoo fii shajaacati nabiy, yacni kaa'inun ku sugan fii shajaacati nabiy sala allahu aleyh wasalam, ay fii dikri shajaacati nabiy, yacni markaa geesinimadii nebiga sala allahu aleyh wasalam sheegista la sheegaayo ku sugan, wa taqadumihi iyo horumarka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hormarayey lilxarbi, dagaalka u hormariyey oo dadkaba uga dheeraynaya dagaalka. Xadiiska 102, can Anasin radia allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam axsana annaasi wa ajwada annaasi wa ashjaca annaas. Anas waxa uu yidhi kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu ahaan jiray axsana annaasi, kee dadka ugu wanaagsan buu ahaa. Axsana annaasi, ka dadka ugu wanaagsan buu ahaa. Wa ajwada annaasi, ka dadka ugu deeqsisan buu ahaa, ee ugu deeqda badan, ka ugu wanaagga badan uguna deeqda badan. Wa ashjaca annaasi, ka dadka ugu dhiiran ee ugu geesisan buu ahaa, yacni ugu geesinimada badan. Walaqad fazica ahlu lmadiinati daata leyla, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad fazica xaqiiqee waa argagaxeen, waa argagaxeen, waa baqeen ahlulmadiinati, dadkii Madiina degganaa ayaa argagaxay daata leylatin, habeen habeennada ka mida. Faintalaqa annaasu qibala asawt, dadkii waxay u kaceen xaggii codku ka baxay bay u kaceen. Waa cod argagax leh oo deedna la boqolaysi macadow baa soo galay. Ya.
Marka dabeed rag badan baa dee u kacay xaggii markaa codka uu ka baxay bay u kaceen. Faistaqbalahum annabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu yacni soo qaabilo ka hor yimi. Nebigaa ka horreeyey oo meeshii wixii laga argagaxay laga baqay cidda ugu hormartay ee meeshii tagtay waxay ahayd rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Dabeedna dadkii kale ee markaysaga yacni geesiyada ahaayee dee markaa xaggii yacni markaa waxa laga argagaxay ka yeedheen u kacay ayuu nebigu ka hor yimi isagoo ka soo noqday. Qad sabaqa annaasa ila asawti, xaaluu dadka uga dheereeyey, ila asawti xaggii codka uga dheereeyey, xaggii codku ka baxay, codka argagaxale xaggii laga maqlay ayuu dadka uga dheereeyo. Markaasuu ka yimi oo ka soo noqday, waa ka soo laabtay. Ya raggii kalena waa ku sii socdaan iyagoo jamaca, isaguna isagoo keligii ah ayuu intuu aaday oo ka war doonay buu markaysaa markaa dabeedna ka soo noqday oo iyagii la kulmay. Qad sabaqahum ila asawti, xaalu codkii uga dheereeyey, wa huwa yaquulu isagoo leh lan turaacu, lan turaacu, ha baqina. Yacni baqi maysaan waxaa laga tilmaamayaa wax argagaxay ma jiraane ha baqina macnuhu u dhacaya. Yacni lan turaacuu markaysaa yani laydima argagax gelinaayo ee bimacnaa ha baqina macnuhu u dhacaya. Wa huwa calaa farasin liabi talxata curyin. Wuxuu nabigu soo qaabilo oo ka hor yimi walxaal huwa isagu calaa farasin, faras korkii uu ku sugan yahay, faraskaasoo liabi talxata, Abi Talxa u sugnaaday, Abi Talxa lahaa, faraskaasoo curyin caddaysimo ah oo aan koora saarayn, maa calayhi sarjun, wax koora ah oo lagu fuula aanu saarayn. Yacnii faraskii oo caddaysimo ah ayuu nebigu ku dullaalay. Markaasuu isla markiiba xaggii markaa yacni markaa laga baqay ee argagaxa markaa laga argagaxay ayuu markaa faraskii u eriyey, ayuu faraskii u eriyey. Fii cunuqihi sayfun, wuxuu sidaa ugu eriyey iyada oo qoortiisana uu ku sugan yahay seefi ay ku sugan tahay. Bimacnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftiisii intuu qaatay oo qoorta gashaday buu faraskii oo markaa yacni aanu xataa haleelin inuu kooro saarto, waayo kooraha iyo dee doondoonka iyo saarista iyo wakhtay qaadanaysaa soo maa ya. Marka sidaas aawadeed faraskii buu deg deg intuu ugu dullaalay oo ugu booday isagoo seeftiisii qoorta ay u gashan tahay ayuu xaggii markaa waxa weeye dhowrtu ka baxday ama argagaxuu ka yeedhay uu faraskii u eriyey, uu ka war keenay, dabeedna uu ka soo noqday. Fa qaala wuxuu uhi laqad wajadtuhu baxran aw inahu la baxrun. Wuxuu dabeed nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laqad wajadtuhu, wallaahi baan ku dhaartaye, laqad wajadtuhu faraskan waxaan helay baxran, bad inuu yahay, yacni bad oo kale ka dhigan yihi. Yani waxa weye waa faras yani markaa dheeraynaya oo dee aad u fiican baa laga tilmaamaya. Marka wajadtuhu damiirka haadu wuxuu noqonayaa faraska. Yani faraska mala markii hore wax laga yara sheegaayey inuu noocan maa faras yara yani markaa yara liita yahay ama wax la mida. Laqad wajadtuhu, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, laqad wajadtuhu waxaan helay faraskan baxran ay kalbaxri, xaalu badda la mid yahay oo faras aad u dheereeya. Aw inahu labaxrun, ama wuxuu yidhi waa shakun min raawiye, labaxrun bad oo kale uu ka dhigan yahy, waa tashbiih baliiq. Labaxrun ay laka baxrin, yacani bad oo kale uu ka dhigan yahy. Adaatu tashbiih iyo wajhu shabahi baa labadaba la xadfay. Xaqiiqadii badda maaha, laakiin asalka wuxuu ka soo jeedaa tashbiih, waa tashbiih baliiq nooca la yidhahdo. Wuxuu kaga shabbahayaa xagga markaa jawdada iyo dheeraynta ayaa laga tilmaamaya inuu kaga shabbahayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isu waafaqay. Xadiiskan waxaa loo baabaystay tabwiibkana Nawawi baa laga soo qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisii iyo dagaalka siduu ugu hormaraayey oo geesiyada uga dheeraynayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu geesisan buu ahaa ee ugu dhiiran. Ya innagii soo marray maalintii Xunayn, iyadoo yacni markaa yacni muslimiin badani ay yaaceen markii waxa weeye nimankii Hawaasin leebabka ay sidaa ugu soo wada ganeen.
Ee la soo qaabileen, ay ka naxsadeen. Ya iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye ciidan badani ay ka yaaceen oo inta soo hadhay ay kooban tahay marka loo eego inta yaacday, ayaa haddana maca daalik nebigu u lahaa ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, yacni horyaalna ahaayo ciidanka hortiisa u joogay. Markaasuu haddana is-sheegaayey shakhsiguu yahay. Waxaana la ogsoon yahay marka cadow cid ay la dagaalamayaan, cidda ay ugu dadaalka badan yihiin waxay tahay hoggaamiyaha inay dilaan. Bal waxaad ka warrantaa hoggaamiyahaas haddii mid la mida aan laba heli karin, ka warran. Ila hoggaamiye kaleoo beddeli karo oo rasuul ahi ya yacni markaa lama heli kareen. Oo laa nabiya bacdii waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana maca daalik uu nabigu is sheegaya ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Waa muntaha shajaaca, waa geesinimo heerkii ugu dambeeyey. Markaa nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ashjaca annaas, dadka ka ugu geesaysan buu ahaa ee ugu dhiiranaanta badan. Tusaale haddaba soo qaatay Anas ibnu Maalik, waa tusaale uu ku caddaynaayo xukunka markuu sheegay ayuu tusaalayaashu waa fara badan yihiin, hal tusaale uu ku caddaynaayuu sheegay. Tusaalahaasi waa maxay? Wuxuu yidhi habeen baa markaysagaa Madiina, reer Madiina ay argagaxeen, yacnii cod ay maqleen ama dhowr jirta aawadeed bay la argagaxeen. Markaasaa dadkii waxay u kaceen, dadkii baa la itlaaqay, waxaa se loo jeedaa bacdigood oo ragga markaysa markaa yacni qayb ka mida in laga tilmaamaayo, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Faindalaqa annaasu qibla sawt, xaggii sawtka codkay u yaaceen. Nebigaa uga hormaray oo ka war keenay oo raggii ugu horreeye marka waxaweye xagga codka yacni marka uu ka yeedhay u cararay ama u kacay, intuu ka hor yimuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheega uu yidhi yacni markaa argagax ma jiro, lan turaacu, laydinkama argagixinayo, bimacnaa ha baqina. Ya faraskuu saaraa oo rakuub marka uu ka dhigtay oo aanu koore markaysaga xataa aanu yacni markaa u qaadan, yacni seeftiisana waa sito, waa qaato. Waxay ku tusinaysaa muntaha shajaaca, geesinimo heerka ugu dambaysa ayay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ku sugnaa. Xaqiiqatanna saasay ahayd. Waxa uu ahaa ashjac annaas, waxaanu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqda badan ee ugu deeqsisan. Ya dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa. Siduu wax u bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam cid wax u bixin jirtay ma jirto. Rag buu siinayay 100 geela, haddana 100 kale, haddana 100 kale. Ragga qaarkood 300 halaad buu siiyey, ragga qaarkood 100 geeluu siiyey. Intaas oo nin oo kala duwan buu boqol boqol geela siiyey. Dahabka hadduu helo saasuu farraqayey, ya saasuu u farraqayey. Markaa nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsiisan buu ahaa. Waxaanu ahaa axsan annaas, dadka ka ugu wanaagsan xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka, xagga khalqiga iyo abuurka, mid walba waa ugu wanaagsanaa. Axsan annaas wa ajwad annaas wa ashjac annaas. Xadiiskan Tirmidi wuxuu ku wariyaa jaamiciisuu ku wariyaa. Raqamka xadiisku jaamica ku leeyahay waa 1687. Bukhaari wuxuu la wadaagaa sanadkao dhan buu la wadaagaa, oo Qutaybay ka wada warinayaan, Tirmidina ka warinayaa, Bukhaarina mashaaikhduu ka wariyey ka mida, aksara min shaykhin buu ka wariyey. Marka waa isku sanad, ha yeeshee Tirmidi xagga lafdigu ku yara khilaafay, iyadoo sanadka Bukhaari laftiisa uu ku warinayo tamaaman. Waa riwaayada yacni uu Qutaybe ka warinaayo, mashaayikh kale uu ka wariyeyna waa jiraan Bukhaariya. Raqamka uu Bukhaariga ku leeyahay waa 3040. Marka Tirmidi wuxuu u wariyey kaana min ajra'i annaasi wa ajwadi annaasi wa ashjaci annaas, min buu geliyey. Axsana annaasna wuxuu ku beddelay ajra'i annaas, dadka kuwa ugu dhiiran buu ka mid ahaa, kuwa ugu deeqsiisan buu ka mid ahaa, kuwa ugu geesisan buu ka mid ahaa.
Laakiin riwaayada saxiixaynku isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslim labaduba isku waafaqeen, waxay ahayd kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam axsana annaasi wa ajwada annaasi wa ashjaca annaas. Saas aawoodee maxfuudku waa lafdigan, maxfuudku waa lafdigan. Waa midda koowaadee, ajra'i innaas waxay la macno noqonaysaa ashjac innaas. Oo min ajra'i innaasi markuu yidhi Tirmidi u soo wariyey wa ajwad innaasi wa ashjac innaas, ajra'i innaas iyo ashjac innaas mu'addaha ama macnuhu isku mid buu u tegayaa, farqi yar ha u dhexeeye. Marka axsana annaas waxay noqonaysaa macno ziyaaday leedahay, yacni waa wanaag badnaa xagga akhlaaqda iyo xagga khalqiga iyo xagga khuluqaba waa soo gelaysa, xagga abuurka oo khalqiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xagga khuluqiisa mid walba wuxuu aha axsana annaas. Marka macnihiisu waa awsac, isagaa ka guda ballaadhan. Waa midda kale, lafdiga Tirmidiga waxaa ku sugan min inuu geliyey. Dee waxaa ka kamaal badan axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas baa ka kamaal badan in la yidhaahdo yacni markaa min ajra'i annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaci annaas, oo min marka la geliyo ixtimaal ha ku jire laa tunaafi almusaawaata fi alaxsaniyati waalajwadiyati waalashjaciya, ma diidayso. Baynamaa markaan min la gelin ay markaa tahay mid ku cad cala alitlaaq inuu axsan yahay oo ajwad yahay oo ashjac yahay cala alitlaaq. Allahuma ilaa dee in minta lagu xambaaro, yacni markaa tawkiid lagu xambaaro layahay waa masiida litawkiid, sida ra'yigii Akhfash in lagu socdo mooyaane. Haddii kale waxay noqonaysaa in shuduud in lagu xambaara ay ka fiican tahay, waliba maadaama isku sheekh yihiin. Waliba waxaan baraarujinaynaa Bukhaari iyo Muslim mid walba wuxuu ka wariyey dhowr shiikh buu ka wariyey xadiiskan, dhammaanna waxay u wariyeen axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas. Bukhaari afar sheikh buu ka wariyey, intaba saas uga wariyey. Muslimna saddex sheikh buu ka wariyey, intaba saas uga wariyey. Tirmidina hal sheikh keliyuu ka wariyey, sheikhaasina waa sheikhu la wadaago, yacni markaa Bukhaari la wadaago. Calaa kulli xaal, yacni markaa lafdiga saxiixa ama maxfuudka waxa weeye waa lafdiga saxiixaynka, kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas. Yacni markaa itlaaqan inuu ahaa axsan, ajwad, ashjac ayaa laga qaadanayaa, oo xataa ajwadiyada iyo ashjaciyada iyo axsaniyada cid la leebal ah oo kala simani aynay jirin. Cid ku soo dhowaata mooyaane, cid la leebaloo isku derajo ka joogta halkuu shajaacada ka joogo, halkuu deeqda ka joogo, halkuu xusniga ka joogo, cid la leebala oo derajadiisoo kale ka joogtaa ma jirto. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa yacni nebiga shamaa'ishiisa iyo sifaatkiisa ayaa laga qaadanaya, waa sifaat kamaal badan. Baabka 49, baabu lixtibaa'i bilyadi, ay baabu dikri alixtibaa, doonyaysadka ama digrin xidhka sheegista la sheegaayo u baab yahay, bilyadi gacanta lagu doonyaysanayo ama lagu digrin xidhanayo. Alixtibaa fadhiga marka uu ruuxu fadhiisto oo jilbaha taagayo oo dabeedna markaa waxa weeyaan yacni wax ku soo xidhayo, marna gacmihiisa marna waxa weeye go' oo kale uu ku xidhayo ayaa ixtibaaga loo isticmaalaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan doonyaysi bay yidhahdaan, dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan digrin xidh bay yidhaahdaan. Kolba saa u taqaano, ama digrin xidhka ama doonyaysiga ee gacmaha lagu doonyayso, waa sida inankaas u fadhiyo kale. Yacni markaa taasaa laga tilmaamaya, rugagoo taagan gacmihii insaa loogu soo qabto. Haddii maro lagu soo xidhona waa la mid, doonyaysina waa la yidhahdaa, digrin xidhna waa la yidhahdaa. Baabu alixtibaa'i bilyadi, ay baabu dikri alixtibaa, doonyaysadka ama digrin xidhka sheegista la sheegaayo u baab yahay, bilyadi gacmaha lagu digrin xidhanayo. Jinsulyad baa laga tilmaamayaa oo labadiiba ku dhacaysa, labadiiba ku dhacaysa, waayo gacan keliya labadiiba dee ma soo qabanayso. Marka bilyadi haddii jinsulyadi laga tilmaamayo yadaynkii waa soo gelayaan. Wa huwa alqurfusa, qurfusaana waa la yidhahdaa, waa digrin xidhka ama doonyaysiga. Xadiiska 103, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama bifinaa'i alkacba. Wuxuu yidhi waxaan arkay, Cabdullahi bni Cumar baa odhanaya, Waxaan arkay buu uhi rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay. Bifinaa'i ilkacbati, waxaan ku arkay Kacbada bannaankeedaan ku arkay. Finaa'a waxaa la yidhaha bannaankaa la yidhahdaa. Finaa bannaanka la yidhaha, carsatu daar, bannaanka guriga ka horreeya oo kale finaa waa la yidhahdaa, carsatu daar bisaadi. Waxaa kale jira fanaa iyo finaa, yana iskaga kaa qaldami. Fanaa isagu waxa weeye waa didd albaqaa, waa baaba'a. Ya kullu man calayha faan, waa faniya yafnaa fa huwa faanin, fanaa'an waa baaba'a weeye. Marka finaa'na fa'du markay hoos dhigan tahay waa bannaanka guriga ka horreeya ayaa la yidhaahdaa finaa la yidhahdaa. Labadu hadday iskaga kaa qaldamaan waxaad ku calaamadsataa diddu albaqaa'i calaa wasni albaqaa. Diddu albaqaa'i, ta baqaaga ku liddiga ehe ka soo hor jeedaa baaqi noqoshada waa baaba'e. Calaa wasni albaqaa, baqaa bay la wasni tahay, baqaa iyo fanaa. Idan waxaad garanaysaa tii ahayd carsatu daar, bannaanka guriga ka horreeya, inay noqonayso cagsigeeda oo ay noqonayso fa'du inay hoos dhigantay, ayna kor dhignayn. Marka bifinaa'i wey. Qaala ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, waxaan arkay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam bifinaa'i alkacbati, Kacbada bannaankeeda ayaan ku arkay, oo ra'aytu aad ku tacalluq siiso ama kaa'inan aad ku tacalluq siiso aad xaalaynayso. Ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, bifinaa'i ilkacbati xaaluu yahay kaa'inan mid ku sugan xaaluu yahay, bifinaa'i ilkacbati kacbada bannaankeeda mid ku sugan xaaluu yahay baan arkay. Waxaan arkay muxtabiyan xaaluu digirin xidhay ama doonyaystay, biyadihi gacantiisa ku doonyaystay. Waa la idaafeeyo, macrifa loo idaafeeyey oo ha ah damiirka haada. Mar haddii macrifo loo idaafeeyena waxay ku dhacaysaa gacmihiisaba, ya oo cumuum bay faa'iidaynaysa. Muxtabiyan xaaluu ku digirin xidhan yahay ama ku doonyaysan yahay baan arkay biyadihi gacantiisa, yacni gacmihiisa, labadiisa gacmood baa loo jeeday. Haakada wuu tusaaliyey, yacni saasuu gacmihiisa ugu soo qabtay, yacni markaa lawyada hoostooda, yacni dhudhunka markaa addimada uu ku soo qabtay gacmaha. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Tirmidigu baabkan waxaynu ka qaadannay shamaa'ilka, oo yacni Tirmidigu waa keenay markaysaga baabka ku saabsan yacni markaa ixtibaaga ama qaabkuu nebigu u fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiisku halkaa ku keenaa wuxuu ahaa daciifun jiddan, dacfigiisa aad u darnaa, daciifun jiddan buu ahaa. Maadaama daciifun jiddan uu ahaa, waxaynu markaa soo qaadannay muxtawihii wax faa'iidaynaya ama ku tusinaya oo ixtibaagii sheegaaya oo saxiixa. Marka xadiiskaasoo Bukhaariga ku sugan ayaynu zawaa'iddii aynu ilxaaqinaynay baynu ku darnay, waana xadiiska ugu dambeeya kitaabka marka ugu dambeeya weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa in qaabkaa loo fadhiisan karo oo mawdic cibaadada iyadoo la joogo in la doonyaystaa ama la digirin xidhaa inay bannaan tahay, dhibina aynay ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Laakiin taa waxaa laga reebayaa hal masalo. Masaladaas waa maxay? Khatiibku marka uu jumcada khudbadaynaayo, iyadoo khudbadda ku jiro in ixtibaal la sameeyo la doonyaystaa, xadiis diidayaa jiro sunanka qaarka soo wariyeen. Ya khudbatuljumuca markay socoto waa in la yska ilaaliyaa in markaa la doonyaysto, laakiin wakhtiyada kale qofku waa doonyaysan karaa, masjidkaba ha joogo, dhibi kuma sugnaa, walaa xaraja fii dalik. Laakiin xadiiskaasoo culammada qaarkood ay quweeyeen oo taxsiiniyeen wuxuu faa'iidaynayaa iyadoo khatiibku khudbadaynaayo jumcada inaan la doonyaysan ayuu markaa tilmaamaya, nahyi buu sheegaya. Haddii jumcadii ay tahay oo khudbaddii la sugaayo aanu khatiibku markaa khudbadaynayn, dhibi kuma sugnaa, waa la doonyaysan karaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Jumcadii isagoo khudbadaynayo khudbaddii ku jira in la doonyaysto. Maxaa laga taxadirayaa? Waxaa laga taxadirayaa qofku inuu luloodaa laga baqaya. Waxaa dhici karta hadduu sidaas markaa u fadhiisto Inuu markaa luloodo oo markaysaa uu gam'aa dhici karta. Waxaa dhici karta weysadu inay ka jabtaa dhici karta, ya inta khafla iyo wax lamidi ku yimaadaan. Marka waxaa la rabaa yacni khudbaddii si niya in loo dhegaysto oo la soo jeedo, oo markaysagaa yacni sida qaabka caynkaasa la yska ilaaliyo marka khatiibku khudbadaynaayo jumcada. Tama wallahu almuwafiqu waxdahu walahu alxamdu kulluhu awalan wa aakhira. Yacni halkaasaa kitaabkii marka uu ku dhammaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisa yacni markaa kamaalka badnaa ee ku sugnaa way fara badnaayeen. Wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam asdaqu nnaas, ka dadka ugu runta badan. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axlamu nnaas, ka dadka ugu dulqaadka badan. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ashadduhum xasman, ka ugu markaysagaa go'aanka adag buu ahaa markuu go'aan qaato. Wuxuu ahaa ta ka ugu wafaaga badan oo oofinta badan oo markaysaga ballamada oofiya ayuu ahaa, aad iyo aadna u oofinta badan buu ahaa. Waxa uu ahaa mid abaalguda buu ahaa, abaalgudkiisuna badan yahay. Wuxuu ahaa markaysaga mid qaraabooyinka xidhiidhiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa, aad iyo aadna qaraabooyinka u xidhiidhiya, adilo badanna waa ku soo aroortay. Wuxuu ahaa dadka ka ugu sabirka badan, wuxuu ahaa ka markaysaga ugu yacni xalaal miiradka badan. Lowlaa annanii akhsha an takuuna min alsadaqati la akaltuha. Yacni xabad timiroo dariiq taalla ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tawaaduca nebigana daliil bay u tahaye, yacni haddii aanan ka baqayn inay sadaqa tahay waa cuni lahaa. Tawarrucan baa nebigu isaga daynaya calayhi salaatu wasalaam, yacni xalaal miirad uu xalaal miiranaayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga daynaayey. Waxa uu ahaa markaysagaa mid yacni markaa yacni abaalguda buu ahaa, abaalgudkiisuna fara badan yahay. Yacni waxaanuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Marka arrinka uu dadka ku irshaadiyey isaguna ma khilaafayn. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder: low kaana mutcimu xayan suma kallamanii fii haa'ulaa'i natna la taraktuhum lahu. Nin marka waxa weeye gaal ahaa oo mar magan geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi Muxamed layma dhaafo, yacni markaa magantay weeye, yacni Quraysh saas markaa dhexdooda ku magangeliyey, ayuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu Mucim noolaan lahaa, waa Jubayr aabbihii, Jubayr ibnu Mucim aabbihii weeye, wallaahi low kaana almucimu xayan, hadduu Mucim ibnu Cadiyi noolaan lahaa, hadduu waa nin gaalnimo ku dhintay, suma kallamanii fii haa'ulaa'i natna, dabeedna uu igala hadli lahaa kuwa qurunka ah, waa gaaladii la soo qafaashay maalintii Beder ee 70-ka ahaa, ayuu annatna ila kufriga markaysa markaa xumaanta ah, inama almushrikuuna najas, dee waa nijaas soo maa, kuwaa qurunkaa uu igala hadli lahaa la taraktuhum lahu, waa uga tegi lahaa, waa u dayn lahaa, xataa madax furad kama qaateen. Waa abaalgud. Waa sida markaa mukaafa'ada nebigu calayhi salaatu wasalaam u badnayd. Yacni markaa weeye wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istawsuu biahli Misra khayra fa ina lahum dimmatan wa raximan. Ya wuxuu amrayaa qaraabada in reer Masar lagu xidhiidhiyo inay marka waxa weeye Ummu Ismaaciil ahayd, Nebi Ismaaciil hooyadii, inay markay ka soo jeeddo Qibtiyiinta ka soo jeeddo, yacni Masar ka soo jeeddo, taasuu leeyahay qaraabay inagu leeyihiine, ya yacni marka waxa weeye khayr baa idinku dardaarmaya, dardaaranka khayrka idinku dardaarmaya aqbala. Ya marka sida uu sidaa ugu dardaarmaya waxay ku tusinaysaa sida marka waxa weeye nebigu qaraabada u xidhiidhin jiray. Ya hayra anna lakum raximan abulluha bibilaaliha. Waxa uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid wafaa' badan oo ballamada aad iyo aad u oofiya, innaba khadri aad uga fog. Waxaynu garan karraa hal suuraynu ku kaaftoomayna. Taasi waa maxay? Maalintii Beder gaalada tiradoodu waa badnayd, saddex jibbaar bay ku ahaayeen muslimiinta xagga cadadka marka laga eegaayo, saddex laab bay ku labanlaabmayeen oo ku saddex laabmayeen. Markaasaa Xudayfatu bnulyamaan iyo aabbihii ayaa markaa gaaladii ay qabteen iyagoo markaa waxa weeye soo socda oo doonaya nebiga iyo inay u tagaan muslimiinta la socota. Gaaladii markay qabteen bay waxay ku yidhaahdeen: waxaad doonaysaa inaad markaysaa Muxamed u tagtaan oo dagaalkan soo gashaan, la soo gaashaan qabataan. Markaasee maya, Madiinaannu ku soconnaa bay yidhahdeen. Ballan bay waxay kaga qaadeen cahdullaahi wa miisaaquhu inay Madiine qabtaan oo aynay dagaalkan la soo gelin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa annagu waa la dagaalamaynaae dagaalkan inay nebiga la soo gaashaan qaban ya bay ballan kaga qaadeen cahdullaahi wa miisaaquhu.
Ballankii waa siiyeen, ila cadow baa qabtay oo markaysa markaa alkadib fi lxarbi xataa waa bannaantay, soo ma? Ya dagaalka in been lagu sheegay xataa waa bannaantay. Markaasay deedna nebigii u tageen calayhi salaatu wasalaam, qisadiina waa u sheegeen insaasi dhacdo nimankii gaalada intay qabteen, dabeedna ay ku yidhaahdeen yacni Maxamed baa ku socotaanoo dee dagaalkaa doonaysaa in la soo gashaan. Dabeedna ay yidhahdeen mee Madiinaan ku soconnaa. Dabeedna markaa ballan ay kaga qaadeen inay Madiine qabtaan oo dagaalkan ayna soo raacin. Ya innaga haddii laynoo sheegi lahaa taa waxaynu odhan lahayn, haa, ballankaasi waa ballan shareecada khilaafsan oo ya ta'wiil baa iman lahaa, soo ma? Waa ballan shareecada khilaafsan oo dee waa baatil, haa, lama oofinayo, waxba laga soo qaadi maayo. Soo saas inoma soo degdegteen. Nabiga markay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, nebigu muxuu ku yidhi? Insarifa. Waa laba ninoo xooga, cadowga markaysaga hor joogaana ya waa cadow ku saddex jibbaarmaya, dee rag waa u baahan yihin, soo ma? Haddana muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ballankaa isagoo qadarinaya? Waa ballan hadda gaaladii la diriraysay ay kula ballantay, labadaa nina ay qabteen, cadow baa qabtay, ballan bayna ka qaadeen. Ballankaa nafurad baa laga yaabaa inay u siiyeen oo ugu ballan qaadeen, naftooda ku furanayaan. Ya haddana muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Insarifaa, iska laabmo oo qabta markaysaa Madiina, Madiinadiinna qabta, iska taga. Insarifaa nafii lahum bicahdihim wa nastaciinu allaha calayhim. Ballankoodana waa u oofinaynaa, ya ilaahayna waa u kaalmaysanana. Iska orda, Madiine qabta idinku. Halkii buu markaa nebigu diray. Madiina iska qabteen Xudayfe iyo aabbihii. Xadiiskaasoo kale marka la sheego qaar baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan war ma armaanu xadiiskaasi niyo mala sugnayn, dee Muslim buu ku yaalla. War mala Muslimkaasi kuma yaalla, war mala Muslim kuma yaalla, waa fii saxiixi Muslim buu ku yaalla, waa xadiis saxiix, ishkaal male. Marka wafaaga nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tusay. Calaa kulli xaal, yacni jawaanib badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisu yacni markaa aan si tafsiila ashyaada qaarkood loo sheegin, laakiin ijmaalan bay u soo gelaysaa. Oo markii la yidhi kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam axsana annaas, gees walba axsaniyadu waa soo gelaysaa. Waa xagga sabirka, waa xagga waraca, waa xagga sidqiga, waa xagga xilmiga, waa xagga wafaaga, waa xagga mukaafaada, waa xagga silada, min kulli jaanib ya waa soo gelaysa. Marka inta aan la sheegin ijmaalan bay iyaduna ugu sugan tahay. Marka halkaas waxaa inoogu eeg darsigii baa inoogu eeg. Ilahay inagu anfaco, khayrkana ilahay ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed.